Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xira YouTube channelkayga, isku soo noqdo wanaagsan mar kale TV video kaleeto. Waxaa idin rajeynaa inaa fiicantii. Alxamdulilah, anaga waa idin fiicannahay. Asxaabteeda, maanta vlog, dukaameysi, adeegeysi, wax walba isku jira insha Allah. Soo fadlan hadduu yahay marka channelka ugu horeysa, subscribe noo sar. Haddaa hor noo joogtan, like, commentiga hanaga ilaawin insha Allah. Wadada kusoo dhacnaysa arkaysaan, rooba imaaday. Anagoo wadada soo socono waxaa taaganahay. Bismillaah, maanta summer ayadoo tahay roob imaaday, kheyrkiisa Ilaahina soo xijiyey, maasha Allah. Marka waa kana wax yar waaye, wuu dhammaanaya isdhehaynay dhaqsi. So waxaa idin dhahay waa uxiis inaa idin soo duubo vlog iska caadiga ah, dukaameysi banaanka naga usoo baxnay. Waxaa rajeynaa marka inaad ka heli doontaan videoga, meel dheer noo gaarsiiyeysa. Arkaysaan hadeertaan wadada traffiga soo galnay. Waxaa waaye bazaarka hadda dhinaciisa usii socona, bazaarka aadayna iyo parkiga ciyaalka raba inaa geeyan oo is saaran yihiin. Meeshana waxaa ku arkaya maqaayada Mado. Mado waxaa waaye reer Soomaaliya waa aragtay, mo hadda Soomaaliya looga furo, almost sanad ay ku taala ayaa u maleynaya. So wadada meeshaan kusoo dhacnaya idin dhahoya. Meeshana waxaa waaye tour yara idin siisiinoya intaa sii socono magaaladeena, iska fiirfiirsada idin dhahay. So magaalada deganahana waxaa waaye Aydin aa la dhahaa. Marka waa soo degnaa hadeertaan, gaariga lasoo baakimay. Baby Seynab iyo aniga waxaa soo baxnay iyo Caaliya, gabdhahaygii aniga. Waxaa rabnaa marka inaan parkiga aadno, inkastoo maxaa la markaana waxaa dhacdaa kudha isla markii biriq sidii maxaa la dhahaa cirka gugac iyo biriq a imaadeen. Anaga waxaa isdhahoona wax zaaid roob maba da-aayaba. Meeshaana soo soconaaye parkiga rabnaa inaa galna. Parkigeeniyaa soo galnay, ma anagaaba la yaabinba cidlo parkigan sida loo buuxo. Mararka kale habeenkii markasta waa iskugu imaadaa idin dheh, si loo buuxo waa ka yaabeysiin, laakiinse hadeertaa waa cidlo. Scooteryaasha gabdhahaygaa soo qaadanay, meeshaana soo aadnay. Waxay rabaan inay xoogaa wiifooga fufuulan. Wiifoogiya meeshaan lasoo arkay. Baby Caaliya waxay taagantahay, "Wiifoogaa rabaa inaan fuulana keen." Meeshaan marka ayaga soo saaray inaa ayaga keligood soo luxaa rabay. Soo fadhiiso, inta fadhiiso, fadhiiso oo tuur oo tuur aligu haya. Meeshaana marka anigana lasoo fadhiisanooyaa. Dhinaca waxaa waaye wiifooga mid isku xiran waaye, saa arkaysaan. Yacni qeybna waa fadhiisanaysaa, qofka weynaa luxluxaayo qeybtan hore asaga. Marka qofka weynka uu asaga isluxobo, cunugina wuu sii luxmaa. Waa nooc loogu talagalay, waaba arki doontiin wax yar kabacdi isku soo jeedi. Waa kaasa, ani meeshaan ku fadhiya waa isluxooyaa. Midkaasna Seynab qofa hortiisa, yacni qof kasta cunugiisa markuu asaga isluxo wuu luxan karaa wiifooga. Marka qaabka saasay u sameeyeen waalidka. Kan ilmaha yanyaniiska waa midka Caaliya ku fadhiso, kan kaloo baby Seynab ku fadhiisana ilmaha xoogaa rooroon waaye, saa arkaysa. Maasha Allah, caruurta Ilaah noo xafida, intaysan Ilaah sii insha Allah. Marka waa kana idin dhahooyaa, summer anagoo ku jirnaa maanta waxaa waaye waxay dareemaysaa Caaliya inuu kusoo titifqoyo rooroob. Madaxay salaaxatay dhahoosaa, waxa soo gaaray. Baby Seynabna waa kana, madaxayga waa soo qoyay hooyo dhahoosaa. Waa soo caran, roobaa inaba caadi ahayn. Waxaa aragnay inuu bilaabanayo. Waxaa soo galnay meeshaan Popeyes soo galnay iyo Burger King qeyb oo isku dhex yaalo parkiga ku dhex taalo. Waa ujeedimaho roobka suu u da-ooya idin dhahooyaa. Maba isdhehayninba yacni saan dhaqsidaanu saan ugu soo badanaya. Geeskaana soo fadhiisana, muraayadiisa waxaa taagana xoogaa kii waaye zaaid ma looga jeeda. Dhinac muraayada fiicana roobka ka fiirsan karna aad tagna bal haddana codka roobka saa u maqlayso. Oh my God, yacni Soomaaliya sida loo maqlo iyo wadamanka yacni kor, maadaama guriga oo laga maqlaynin inta Turkiga badanaa. Meeshaan aad joogno kor waxay ahayd sidii maxaa la dhahaa waxa saarnaa yacni mara camal, dhawaqa roobka caadi u maqlaysa. Maasha Allah, inaba caadi mahan. Geeskaana soo fadhiisanay, geeskaana soo fadhiisanay. Waxaa idin dhahoya anagoo 10 daqiiqo jooginba waxaaba roobaa nagu imaado. Wiifoogi scooterka intay wateen soo cararna. Meeshaan gabaadkaan aan kasoo galnay anagiina. Marka waxaa rabnaa cabaar ka bacdi isbaarish inaa cunto u dalbo ayaga. Marka caadi iska ahay, okay ahaayeen. Aabahoodna markaan bazaarku ku maqan yahay. Alxamdulilah dheh, bazaarka daabaada inkastuu yahay meel oo xiran, tarxadeed fiiriya indhahoya usoo wada qoyda biyaha hadda inta soo galayna soo ordeyna le waa alxamdulilah. Marka waxaa taaganahnay meeshaan cabaar iska fadhinayna. Dadkii meesha joogeena kudhe intay isku soo wada xaabiyeen. Waxaa waaye dad qaarkood wallahi roobka like wuu soo qabsaday, yacni roobkii isku soo dhex galeen ayagoo fashaq ay inta soo galayeen, ayagoo qoyanaa ka wadaa macnaha. Marka saa arkeysaana idin dhahoya, meeshaana roobka iska fiirsanoona. Maasha Allah, bilicda quruxda inaba caadi ma ahan. Parkigaasaa idiin sheegay maalinka oo yacni caadiga ay tahay qoraxda iyo waxaas meel aa lugta dhigtidaa weyneysaa, laakiinse meesha cagaarka cooska xataa waxaa loosoo qaataa maryaal, waa la iska fidsadaa habeenka, shaax, kuraas, wax walbaa loosoo qaataa. Marka laakaa deertaana idin dhahay roobkii gabdhahayga intay arkeen maasha Allah la yaaban yihiin. Waxay dhahooyaan meeshaan nagu duubaya, anoo duuba intay arkeen. Waa kana roobkiiya fiirinoona, sida dabeel waxaa ku dheh firtina inay socoto, duufaan camal u socda u do-ooya. Sa arkeysiin dhaqsida xooligu ku socda meesha dhan waxay soo noqotay biyaa soo galay. Meeshaan waxaa u dalba ayaga order u dalbay, waxaa waaye.
Popeyeska uga dalbay maadaama gudaha soo galnay. Cunto ayagoo lasoo cuno xataa waxaaba ilmaha cunto haday arkaan inaa haddana u gadid waayo ma ahano. Dhinacaan saa arkeysaana ku dhahay biyaha saasuu usoo gala. Saa maxaa waaya xoogaa biyaha naagta oo ka shaqeynaysa iyo meesha waxaa idin dhahay kuraas yaaleen, dhinacan waa laga qaaday, koray kasoo da-ayeen. Bahasha waxaa isfurto isxirta qeybta kore, saas darteed marka waxawaaye way soo galgaleen biyaha. Summerka waa la furi karaa korkan, waana la xiri karaa. Marka anaga dhinacana waxyar ka hor fadhinaa idin dhahooya, gadaha u gudubnay. Marka cuntadeena markaa soo cunay cabaar, aabood waqtigii uu soo dhameystay waxa uu basaarka kasoo gagadaa adeega nooga soo gaday. Waxawaaye wuu noo imaaday, hayahee soo baxu taagaya baarkigii geesihii meel kasta si fiican uu usoo dhaqmaa idin dhehe. Saa arkaysa dhiiqee noqdeen cooska dhexdiisa 2 beri hadda kamid imaanaya taagana meesha ilaa ay ka qalasho, laakiinse next daybo waaba qalaleeba. Qoraxda lasoo baxeyso, qorax iyo kuleel meeshanaan jirto, maalinka ku xigta waaba qalaleeba. So waa kana hadeertana indhahoya baarkiga quruxdiisa inaba caadi ma aha. Roobka markuu yahay jawiga jawi kaleetuu noqday, sida wuxuu kusoo xasuusina qaboob qaboobihii idin dhahay. Marka waa kana hadda waa soo soconaa, waxaa waay gaarigeena rabnaa inaan raacno. Waxaa aadi doonaa dukaan oo maanta waxaa idin geeni doonaa File Market la dhahayo. Reer Turkiga dadka ay ka faa'iideystay insha Allah magaaladiina hadduu ku yaalo. Waxaa waaye dukaankaasa idin soo wareejin doonaa haddaa hore u taqaana, okay. Haddii kaleetana maanta ii raaca idin taaganahay. Hadda kahor ma idiin soo duubo ma ogi, waa u malaynaya, laakiinse waa soo socdahay. Biyaheeniyaa meeshan soo wadanaa. Beebseyna waa dhahoy hooyaha ku fina is ilaali meeshan. Waxaa waaye sababtoo taraarax taraaraxuu noqonaa tuneelka iyo dhulka maadaama uu qoyan yahay. Wadada kusoo dhaceena hadeertaan gaariga markaa soo raacnay. Dukaanka wuxuu ku yaalaa qeyb cusub oo hadda la furaa rabnaa marka inaad aadno zaaide marka u weyn tahay qeybta cusub, maadaama xiiseynayn dukaanka xoogaa magaalada dhinaceeda uga soo baxaysaa. Sebedka waxaa soo qaadanay, kaartiga soo qaadanay, gudaha hadda soo galoona saa arkaysaan. Waxaa waaye Seynab iyo Caali waxay taagan tahay aniga gudaha igeliya, Seynabna aniga waa inaa wadaaya dhahda, sugaa kula wadayaa dheh hooy maya ka fuqay taagantahay. Qeybtaana hadeertaan imaanona qeybaha caadiga oo yacni ay yaalaan khudaarta iyo qeybtan kaleetana qaboobaa lagu soo daadin wayaa se isla markii waxaa la dhahaa wax dilmayaan yacni oo nuxurka waa ka tagaya ansalaatayaasha kuleelka jira dartiisa. Dukaanka isagoo qabow ka shidan yahay haddana waxay kusoo daadiyeen isheeg biyo qabow bay ku fureen, yacni se u ahaato yani fresh oo ahaadaan. Meeshaan maxaa arka guys? Cambe. Cambahan aniga Turkiga joogay inta cambe lacag ku khasaariyay hadda kor waa idin sheegay maahano cambahan, laakiinse almost wuxuu u dhow yahay cambaha Soomaaliya. Masaraa laga keenaa, from Masar waa wuu ku qoran yahay bas u weyn yahay. Gacanteeda cambe buuxiyey maa maanta arkaa taaganahay. Abohelo baa dhahay kaala fiirihe meeshaan cambahan, kaala arag cambahan keena Soomaaliya buu egyahay, horaa usii dadalanayna qaada taagana soo tijaabine. Walaahi kumana khasaarin, maasha Allah. Waa arki doontiin, waaba u jarjar caruurta, maasha Allah waa siiyey cambe oo meeshaan koodi waxaa ka gadan jirnay barafeysan, laakiin sadda cambiyo original ee keeneen waaweynaa ku dhahay, maasha Allah. So Turkiga haddaad joogtiin dukaankan waa ka helaysiin cambaha insha Allah. Istanbul horta dukaamo badan ay qabaan ayaga oo laga hela mar walba badana, laakiinse gobolmanka kaleeto Ankaroo kale iyo meelahaas ma ogi. Soo hadeerta avocado dhinacan kasoo qaatay, avocadadii bacda kusoo ridnaya, labadaba xaba soo qaata ayadana. Kaartiga waa kaas, cambihiina hore waa ujeedin, saddexdoo xaba asna soo qaata, tijaabaa ka rabnaa. Bahalkan maxaa waaye taagantay beebseen qumbo waaya dhah hooyo qumbiya meeshan soo fiirinaysaa dhow ma qaadana. Moos yariisa arka, moos sokori iila ekaada, laakiin waxaa taaganahay ka moos sokorina ma ahna umaleynaa, baby muusa ku qornaa. So asaga waa kasoo tagnay, dhinacana imaada, dhinacana waxaa ka fiirina waxyaabaha yaalo, rooka iyo waxyaabahaas leeb iska yaaleen, semisotu waxyaabaha oo cagaar cagaarka iyo midkaana celery arkoya meeshan inaa qaataa damacadana waa iska soo dhaafay. So meeshaan haddana soo aadna qeybta oo waxyaabaha caanaha iyo yogurtiga iyo yani qeybta waxyaabaha barafka maaha, normal qabowga caadiga loo ogol yahay. Kabacdi waa kana beebseenabiya meeshaan dhahoya, maxaa ka rabtiin inta yogurtiga rabaa inaa usoo qaado. Marka yogurtiga maasha Allah ayaga iska jecel yihiin, kor wuxuu ku haystaa xoogaa dhinacyo kuuskuus camal ah. Midkan kaleeto subriska la qaaday tiri hooyo, mayaa dheh kana idin qaada, iska dhaaf, kana ka fiican. Laba xabo waa walaalo maadaamaa tihiin, labada xabana walaalo waaye. Sidii barka usoo qaadan midkaas ayada still rabta inay soo qaadatay, laakiin waa kasoo tagnay. Kadib meeshan waxaa soo helay subag sixin ah. Subag sixinta asaga maxaa la dhahaa, biin marmaraa la keenaa, laakiin dukaankan hadeertaan waa kusoo bartaa taaganay. Meeshan wuu yaalaa, shirkada Sek waaye, caano iyo yacni butterkii caanaha ka sifeysan leh waa subag sixinta. So meeshaana marka qaybtan kale waxaa arka waxyaabaha diyaarka asagana ah, like maxaa la dhahaa, appetizer ma ahne, waxyaabaha ishte saladka oo kaleeto, xumuska oo kaleeto. Midaan hadeertaan waxaa waa quinoa oo lagu daray tufaax iyo maxaa la dhahaa banjar, midka beetroot iyo waxyaabahaas lagu dadara waaye.
Biyihiisa kadib ishte waa kuwaanaas arkaysaan cosby barley xumus oo barbarooni gaduuda lagula sameeyo, xumus ay nooca jalabiinaha dhexda jiiska uga jiray oo ayaan dhawid viralka ahaa, bahashan makaanada oo tortellini maa la dhihi jiray bahashaas. Waxyaabadii diyaar aad iska yaalo oo iskaba salami salaamiga, hilibyada oo maxaa la processed meatska ah meeshaan yaaleen. Waxaan dhan xalaal waaye. Anaga Turkiga maadaama joogno, wax xaaraana badana yani ma lagu gado. So saa arkaysaan, qaybta hilibka haddana usii soconaya, si agmaroona. Alxamdulilah, meeshaana ku dhahay wadan oo waxa markaa gadanaysa aada dhehayna xalaal miya, xaaraan miya, hore usii fiirinaynin. Inkastoo sometimes yani dukaamanka qaar inaad iska fiirisa ee tahay, laakiin taariikhda le badanaa la iska fiiriyaa meeshan. So waxyaaba badanaa waxaa waa xaaraan maba ku jiro, wax yani uu ka samaysan maxaa la gelatin ama uu ku jiro doofaar oo kale maba yaalaba. So marka meeshaan hadda imaanay, waxaa fiirinoonaa maxaa la dhahaa waxyaabaha diyaarsan ayagana, croissant iyo waxyaabahaas meesha ku jireen. Intana cheesecake yaasha iyo cake yaasha caadigoo diyaarka ku yaaleen, tiramisugoo kale. Meeshana waxaa arkay San Sebastian cheesecake, kanaalkaygana wuu ku jiraaya idin dhahay recipe-giisa, insha Allah qaybtan kor midigta idiin soo saaraya hadeertaan. Marka waxaa idin dhahay meeshan waxay ku fiican tahay dukaankan waxyaabaha diyaarka ee inaba caadi ma ahan. Börek haday tahay cheesecake, hadduu yahay keegaga caadiga, hadduu yahay maxaa la dhahaa waxyaabaha kale, waffle-ka, makaroonka, elmalı pasta, yani wax walba maasha Allah asoo diyaara ka helaysaa. So haddaa rabtid iska soo qaado, maxaa la dhahaa, waxaa gashataa frinjeerkaaga. Hadduu marti ku imaado oo kaleeto, waqti haynin, qof shaqeeya haddaa too kale, iskaga soo bixi meesha u saarso. Waa easy, yani wax oo kugu ad adag maba ahanba, maasha Allah. Yacni waxyaabaha yaalo zaaid ay u badan yihiin, nooc nooc nooc. Yacni dhinacan geeska waxaa yaala idin dhowaa baklava, soğuk baklava, midka oo yacni caanaha leh iyo midka caadiga waa kuwaasaa. Kunafahoo kale waa kana, asagana qaybtan u yaala. Baastayaasha ayagana maanta hadee tahay oo kala duwan, baastada oo yani qaybta nooca Turkiga oo kale, ravioli, yani baastayaasha oo Talyaaniga qaarkood iyo qaarka oo yani Turkiga nooceeda isku jijiro, maasha Allah yaalo. Yani haddaa idiin sharax waxaa mala soo koobaya. Haddaad Turkiga joogtid iska aad walaalayaal ee soo fiirsada insha Allah. Meeshana waxaa soo qaadanaya bahashan baagta oo lagu nadiifiya mutuleelada iyo maxaa la dhahaa meelahaas dhan u isticmaali kartaa, musqushoo kaleeto, waaskayaasha, meelaha qubayska, waxaas wax badan loo isticmaala. Bahashan ayadana soo qaatay. Kadibna waa kana indhuhu meeshana hore idinku sii wareejinaya. Waxaa waaye meeshan waxaa yaalo mendiilyaasha ayaanta nadaafada, waxaa waa dadka oo ka tirtireen inay isticmaalaan istiraashada, istiraasha oo easyga ah. Kadibna bahalkaygaana soo qaataa taaganahay, waxaa usii socda hadeertaan warqacana baa raba ayaantan dhan inaa sameeya iga heesa. Warqacanabkiina waxaa idin dhahay caleenteedaa rabaa inaa soo gato, caleentiyaa raadis u gala markaan caleenta, laakiinse waxaa helay 500 oo garaam miya mise 400 oo garaam dhalo ku jirto. So waxa yar le waaye, like wax badan ma ahan. Dhinacan fuula ku arkooya asna oo diyaarka ah. Kadib marka waxaa taaganay taas zaaid u yartahay. Marka saarmadii oo karsana inta taalo saa haday qaybta hore ugu soo aragnay qabowga ku jirtay, qaybtan kalena dhaladana ku arkooya organic waa warqaday dhahoyaan, laakiinse zaaid u yartahay, yacni wax hal mar ka yar leb waaya taaganahay. Kadib dhinacmanka buskudka imaanay, buskudkana waxaa ka fiirinaya asagana buskudyaal fiican ma ku jiraana taaganahay. Kan crunch waffle-kan nooc kaleeto uu egyahay, ma tijaabeen, laakiinse waa iskaga soo tagay. Biscoff arkay, Biscoffkan waxaa taagan sideed xaba keliya ku jirta miya. Waxaa waaye dadka wuxuu anfacaya hal halka xaba rabaan inay cunaan, sababtoo midka weynka waa fiiriyey ma aalin. Dhinaca waxaa imaana hadeertan oo ninacayaasha, dhinacya isdheerdheerka badana qaadana, dhinacyo yaniisa soo arka ayagana bahalkooda qurux qurux ila ekaada, maasha Allah. So waa soo gudubna hadeertan Lokum Turkish Delight meeshan yaala idin dhahoya. Midkan dhexda inaba caadi ma ahan, karışık waa haduu isku jiraa, like mixed waa midkaas hadeertan. So hadeertan waxaa imaana kasada, meeshaana kusoo dhiibeynaa lacagteedii. Picklesaa soo qaadanay asagana saa arkaysaan, ama turshisaa u taqaaneen, bacaheena meeshan kusoo ridanay, waxyaabaha soo gagadanay. So videoga ilaa inta haddaan ina soo gaartay, aad aad umahadsantihiin. Mar kaleeto videoga like naga ilaabina insha Allah, aad aadaan umahadsantihiin. Marka waxaa inay dhahay maadaama qayb cusub, xarun cusub imaanay magaalada, meel oo fog ah laga furayay. So waxaa soo hormarna hadeertaan Şehir Hastanesiga magaaladeena, yacni qeybta oo isbitaalka oo magaalada uu cusub yahay, hadda faraha laga qaado mar dhow, almost sanad xataa ma furno. Marka meeshaan dhinacana wadada soo maraynaa, asagana idiinsii duubayay, xoogaa sii fiirsada taagana asxaabteeda. Marka videoga gebagabadiisa soo gaarnay insha Allah. Kabacdi wadada anaga soo socnaa, waxaa hore usii arkay meeshan gabaldayo qurux badan, inaba caadi ma ahayn, zaaid uu iiga fogaa, laakiin inaa idinka soo dhaweeyaa jeclaystay. Waxaa waaye geedka qoraxda gabaldaya loo yaqaana, sunflowerka oo saliid cadeeda laga sameeyo ishte. Kadibna fruit yara soo diyaariyey, cambihina waa kasaas, waa arki kartaan rajeynaya. Fi amaanillah, mac salaama.